Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, Team Blue Diamond, si guud iyo si gaar. Salaan sare. See layahay? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta, dhiirigelinta, cashir bixinta qolalka hoose ee ardada. Welcome. Haye, xoogaa su-aalahan ku tuuranaynaa. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin yaa rabbi. Waa ogtiinaan malaynaa. Haddee waa xaal adduunyo, si kasta oo dhiirigelin loo haysto oo waano loo haysto oo qaarkiin dabiib ah u haysatiin, ay dantu saa isku daba socoto, haddana baarista waxbaa naga hoos baxo. Yaa caawiya beriba haddii lagu leeyahay walwalin, dhagahaagu markay ku dhacaan waxbaa isyara daba marsan, buuq gooniya waaye. Haye, Ilaahu sahal, Ilaahu saqir, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Cashirkan waxaa iskale walaalaha supportka siyaadada u baahan, hadday tahay Ilaahay idankiisa dhiirigelin iyo hadday tahay dheef. Haa, waa run, hadduu hormoonku balanceiga lumiyo, waxaa yimaado xanuun, xakaar, xanaaq, degdeg, nervous. Waxa ugu badanoo gabdhaha nervouska ka dhigana waa da-da socoto. Time kuuma taagnaada, sax? Marka haddaan sida Xaaji Macoob oo kale iska nahay oo weligeedba la dhalma dhigaynin, laakiin dhuudhuujinta ay habboon tahay, waa ku faraxsanaan lahayn, ducadda meer la ega hawada u diri lahayn. Laakiin aawe, Ilaaha noo qadar inaan qadka ka baxno, dhalma dhigno. Waxay ku dhacdana Ilaahay unbaa naga og, Ilaaha noo qadaray. Marka arrinkeenu waa fursad. Marka haddii dhakhaatiirta ayna bursadaan, inaan xisaabtano waa muhiim, waayo gabdhaha mar walba aan gaar iyo gooni ugu jawaabayo, ama reer dabiiba ama si guuda, qaar baa 20 sano ku dhowaad waqti u hiilina. 20 sanona gabdho waa waqti dheer. Haddaa xisaabtano, su-aal qaali isweydiino, macal 10 sano waa waqti dheer. 10 sano maa inta ku taalo? 10 sano maa inta ku taalo? Okay, hase yeeshee 10kii sano haddaadan isla xilliga aad isbeddel dareentay bilaabin, weliba adigoo ducaystay, danahaaga Ilaahay idankiisa daacad u ah, 24ka saac ee maalintii kuu xisaaban tahay, 7da maalmood oo isbuuca Ilaahay idankiisa insha Allah kuu xisaaban tahay, 4ta isbuucoo bisha ah, 12ka biloodoo sanadkii ah, haddaadan saas uga daba ordin oo iiwad, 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 itus itaabsi aynan kuu noqon dabiibka, like qof dhag la qabta miir lahayn, then haa, hadalka dhakhtarka wuu kula hari karaa. Waayo halkan waxaa yaallo adduunyo iyo hayacdo, adigana dantaada saasay daruuri u tahay. Hadalkii dhakhtarka ee rajabeelka ahaana waa kanaa, da-dina waa muuqataa, dantina weli isma raacsana, den halkaasuu qaraacanka ka imaadaa. Dhiirigelin wanaagsan. Marka soo dhawaada, welcome. Dabiibi dadaalku soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye. Haye, iswaaniya, isdhiirigeliya, isku safra, soo dhawaada. Okay, hormoonka kulley marka laga qaadayo test, tafaariiqaa loo kala qaadaa. Okay, mid walba goonidiisaa loo baaraa camal. Laakiin marka laysnafaqeeyo, Ilaahay idankiisa si jamlaha usoo noqdaa. Fiiriyaa aqliga ku jiro. Markaa nafaqa ayo nooc ayo nooc ayo nooc qaadanaysa, way isla shaqeynaysaa nafaqada. Hadda cunto markaa karinaysid, hadday cuntadii tahay lasey bariis, bariisaan karinaynaa. Bariiskii horta kow ceyrinkiisa kuma cuni kartid, so waa inaa karidaa, then biyo basah ku kariday. Xawaash xawaashii wax ma leh, qalabeyn kale ma leh, wax kale kuma dhex karin, milix kuma darin. Bariiskii ku soo fiirinayo baa lagu yiri waa kana, enjoy. Haddii bariiskaas muhiimadda laga leeyahay tahay in ama korka la marsado Waa la mariyaa wejiga iyo meelaha. Haddii danta laga leeyahay tahay qof aada u shubmaayo oo la rabo inay calooshu loo joojiyo, dhiigkarna leh oo milixda dhan laga deynayo, then yes, bariiska intaa dhaqdo biyo bas waa ku karin kartaa. Haddii xataa aad saqiir baby siinaysid, babyyaasha qaar caano bisaa loogu daraa. Inta bariiska la dhaqo, la nadiifiyo, baby weliba caloosha socoto, bariis cad loo kariyo baa caanihiisa ama caanaha naaska ama caanahaada caadiga babyga loo ruxo, ugu dartid, ugu shiidid, aad siin kartaa. So haddii si gentle loo rabo bariiskii oo keligiisa, then haa. Laakiin hadday noqoto bariis caadi oo qada laga rabo, dee waxoogaa waa in la qalabeeyo, soma? Marka jirka markaa qalabeydo oo nafaqo ayu nooc ayu nooc ayu nooc, farxad, wax walboo gabar facaa sameydo, danaha loo sameeyo aad samaysato, wuu israacaa. Adoo hurudiduu shaqeynaa, adoo shaqaysanaysiduu shaqeynaa, xilli kastoo jirka shaqeynaa. Hormoonka marka daryeelka aad u fahanto iyo farxadda ee jirkaada Ilaahay noo kasay ay dareento iyo nafaqada jirkaaga aad ku waraabido, ayuu hormoonkuna wuxuu sameeyaa, wuu qaboobaa, wuu isi saxaa. Marka waxaan waa waraab, okay? Raximku wuxuu rabaa waraab, jirka wuxuu rabaa waraab, xibnuhu waxay rabaan isnadiifin say u waraabaan. Laakiin gabdhihii yaanan completely waqti buuxa isi siin karin. Waqtigii wuu socdaa laba jooraba, Allahna deystee. Maalintii waa helnaa, isbuucii waa helnaa, sanadkii, bishii waa helnaa, sanadkii waa helnaa, laakiin munaasibadiisa ma marina. Adduunyadii kalea ku jiijiidanaysa. Marka boos isku baneeya. Su-aal kale waaye: saddex wadan oo kala nooca ayaan habaryare iska baaray. Waa su-aalaha dabiibka. Habaryare kulli waxaa laysku afgartay inay ugxaanteedii dhammaatay. Adna waa la korin karaa haa tiri. Ha, sideen ku koriyaa? Okay, horta korinta ugxaanta tacabaa ku jiro, okay? Sida nolosha kaleba aan isku maamuusno, labiskeena, hurdadeena, cunadeena, danaheena, shaqadeena looga daba ordo, baa keligeedna muujad ay leedahay. I mean, hormoonka oo dhan then iyada. So hormoonka markay wax ka qasan yihiin, ugxaanta siyaabo kala duwanay u joogsataa productionkeeda ama waxqabadkeeda, islaka machine. So adiguba is weydii, gaari hadduu meel yaallo, matoorkii laga qaado, haddii lagu yiraha gaarigaa fura ku gidi, ma kacaayo, sababtoo ah matoor uu maqan yahay. Guri hadduu meel yaalo oo gurigii uu just dhismihii laa taagan yahay, laakiin daaqadii albaabo lahayn, musqul lahayn, jiko rakiban lahayn, musqul diyaara lahayn, guriga waxa waaye suuradda kore unbaa la dhisaye, maamuuskiisi lama dhisin. Marka hormoonku maamuusuu rabaa, waa system isla shaqeeyo. Hurdadaada wacan kama maarmo, Ilaahay idinkiisa nafaqa afka ka cunto, qof walba risaqa waasaca laha uga dhigee oo wanaagsan kama maarmo. Weydkaagoo saxan, cayilkaagii caatadaadoo saxan kama maarmo. Calooshaada cudur calooloo ka bilaabmay tiri Soomaali, caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raacee. Calooshaadoo nadiifa kama maarmo. Adiga oo wax fahmi karo, ummadii dhexgeli karo oo isku roon noqdo kama maarmo, because haddaadan mar walba diyaarinaynin daryeel kuu wanaagsan, dee meel dheer ma gaaraysa, sax? So wax walba wuxuu u baahan yahay continuously. Haddaa iskuul bilowda, waa inaad joogto u wadaa ilaa aad ka dhammayso koorsada ama xilligii dee kolley laga qalinjibinayo laga gaaro. Haddaa shaqo bilowdo, except midaad ogtahay shasta maanta le shaqee, haddii kalena waa mar walba shaqee. Hadday tahay wax quudo, waa mar walba quudo. Hadday tahay cibaadeyso, waa mar walba cibaadeyso. Hormoonkana waa same, waa mar walbe daryeel. So gabadha markay saas u fahanto, levelada sii barato, gudaha hormoonka dhan fahanto, halka ay iyada ka taagan tahay hormoonka leveladeeda gooni iyo gaar u barato, waayo dadka waa kala hormoon. Walaashaa kula dhalatay, adi kala hormoonaa tihiin, nafteedii naftaada waa kala labo, sax? Da-daadaba sinayn haddaadan mataane ahaynina. Haddii xataa mataane layaa, daqiiqadaha la kala horeeya. Dabcan one second ma soo wada bixi karaan haddaynan ahayn mataane isku dhegan ka alamagane conjoinka ku isku dhegan.
So qof walba wuxuu leeyahay wax u gooniya, risaq u gooniya, taariikh u gooniya, cilado u gooniya, farxad u gooniya, ya wax walba u gooni waaye. Marka gabadhu markay micnaheeda fahanto da-da ay jirta halkii laga rabay ama da-da xilliga gabdhaha taranka ay ku jiraan, weliba taranku wuxuu bilaabmaa dhowr iyo toban jir, aakhirka late teen, like 18, 19, 20 is fine, 20 waa pass waaye, but 18 iyo 19, late 19, dhowr iyo toban jirka u dambeeyo, 18 jir, 19 jir, then labaatanahoo dhan all the way to 30, 30 ilaa iyo 40-ka horraantiisa, wixii ka dambeeyo dee daalkii jirka dhanaa soo baxayo, especially dadkan gacanta isku qabanin. Marka maxaa loo naxaaba haddaanan annaga nafteena wax ka aqoonin? Naftaada wax ka baro. Iscilaajiskaaga waase, sadaqa bixinta naftaada waase, jimicsiga iyo activityga jirkaaga aa u sameydo waase, nafaqeynta jirkaaga waase, farxadaada waase, micno fahanka noloshaada waase. And then dhakhtarka ma markii koowaada u tagtayaa? Yaa u tagtay xataa? Ma qof cadaa, ma qof madoobaa, ma dhakhtaraa is leedahay shaqsiyan buu yahay qof naxariis badan, mase dhakhtar nerviska kugu abuuray? Dhakhtarada qaarkood waxbaa personal u ah, waxbaa ayaga private u ah. Waa anigoo hadda ku waaninayo laakiin qaylinayo oo iswaalayo oo adiga dhan ku kadeedayo oo isle bismillah, maamadan tartiib ma u hadasho, wadnihii waaba i xanuune, waaba iiga darta wallah, maamadan maxay wax waanisaa, waaba igu qaylinaysaa, alla madaxa madaxa madaxa, waxay ka hadlaysa wax waa ka fahfahmi, laakiin qaylo sibaan u dabaqay wallaahi, shaqana waa ka soo baxay, xoogaa hurdana waa i haysaa, xilli dambe waa xataa qofka iyo nolosha uu ciirsanaya anigana buuq ugu daray. Dhakhtaradana waa saas. Haa, mar hore inaa dhaqaatiir raasatay ahayd, waa kuu dhammaatay. Waxa hormoonka celceliyana waa wax dhuuntaas Ilaahay nabad ku mariyey ee jirka qaboojiyey ee la shaqeeyey oogadaada oo dhan, ayakoo og inuu saas xaalku yahay bay dawadaa yaroo bokoska ku jirta, weliba bacrimiska baa waxaa lagaaga dhigaya inaad la soo daahday ama inaad ka soo daahday, adigoon cidi ku sii borogaraameynin oo xoogaa lagu sii dhuudhuujinina waa ku dhexdhacday. Allahaaka alla kaya haddii la doono neerfisaaba iska jiraba, neerfisaa jiro, ciladaa jiro, nololaan raacanayna, isku dhac qoysaa jiro, xoogaa buuqyo inoo private ahoo lala daalaan dhacay iyadoo jirta, haddana dhakhtarkii naf moodad u tagtay. Marka yaas dhakhtarka gabdhaha wuu ka nixiyaa, laakiin he ogow waa adeeg. Wuxuu sheegaana laba hubso, dhakhtar kala raadso adoon u sheegin kii hore ay dhahay burooyin ay ugu yaalo, tubooyin baa i xiran, ugxaana ay daciifa, hormoon ay isdaba marsan, menopausaan galay, adoon kii horeba dhihin. Hadda lasoo kala bax ibaar, adigana xoogaa jugta juga kaaga horreyso, yaa waa qanjaruufan tahay. Hadduu ku yiri meeshaan wax liita, cara waa isku dhex yaacde, waa garte. Aakhirka hadde waxaad adigu ku biyo shubanaysaa waad ogtahay. Ilaahayna bari, dadaalkana hee isku bilow, taaseed wax kaloo meesha yaalla male. Marka dhakhtarkayow idinka nixinin dantan la leeyahay, Ilaahay idinkiisa insha Allah, Allahna la garab galay, hala qabtana. Dabcan haddaad Ilaahay barido, Ilaahay baahidaada ma moogo. Okay? Ilaahay asaa kuu qadaray wax walba. Haddaad Ilaahay weydiisato waa hele. Ilaahayna ha sahlo, Ilaahay ha saqiro. Hadda ka hore waxaa la yiri gabar baa, gabar weyne ahayd, nin baa soo doontay iyadoo horta yar oo baby ah, dhowr iyo toban jir ah baa nin soo doonay. Ninkii markuu soo doonay way diiday. Ninka xaasna wuu lahaa, oday weyna wuu ahaa. Way diiday. Markay ninkii diiday, wax dhacay Ilaahay baa naga ogay. Nin dambaba gabadhii sooma dabagelin, iyadoona danaheeda iska raacatay. Say u joogto u joogto, sanadba sanad iskura waqtiga kuu taagnaamaya. Gabadhii xilligay Soomaalida gabdhaha ku qiyaasaan horay u badatay, 30-ka, 35-ta meelahaasay gaartay. Bas Wiilay is arkoodeen, asna nin weyn ah oo xilligeedoo kale ah amaba xoogaa kasii yara da horeeya in yar. Yarkii markay iska caloodeen, waxaa lagu yiri, "May, gabadhaana ma soo gasho, maya, gabadhan qof weyn waaye, adna nin guurkii kasoo daahay baa tahay, kuma anfacda gabadhan adiga." Anyway, wax la noqnoqdo, waxaa la yiri, gabar yahay, hadduu ninkan ku guursado oo gabar kalena waa inuu guursadaa. Gabadhi way soo fadhidaya, wiilkii way heshiiyeen. Reerkiisa waxay shuruud uga dhigeen hadduu guursado inuu gabar yar guursanayo. Soomaalida marka waxay aaminsan yihiin gabar yaraa wax dhasho. Yes, gabar yarna waa dhashaa, gabar weynna waa dhashaa. Gabar weyn xoogaa ciladaheeda waa iska badnaan karaan, laakiin Ilaaha weyna waaxide, labada gabdhoodba cilado waa heli karaan, labada gabdhoodna way dhali karaan. Qofku Alla la doontaa dhalo. Reerkeedii markii saas lagu yiri, ayagana guur way la doonaayeen oo gabadhu gabar weyn ay noqotay. Adi kolley waa laysfiifiiriyey. Wiilkii wuxuu yiri, "Bal horta ha laysku kaayo ogaado. Okay, anigu hadda gabadhaanaan bayaa Alla ku guursanayahay, gabar kale Ilaahay baa garanaya gooraan guursana, hadday ii qorantahay guursan doone, yaan laygu buuqin guurkan, yaan ere layga gelinin. Fadlan bal horta guurkan hala dhiso. Laakiin ani ballan ma ka qaadayay gabadhan adeer hebel dhalay iyo abti hebel dhalay iyo qaraabe heblaayo dhashay ama hebel dhalay guurso ma rabo. Gabadhaanaan guursanaa, gabadhaan iigu duceeya, inaan gabar kale guursadana anay iga go'daa." Waa marka la leeyahay ninkaagaa kuu heeliyo ama kaa heeliyo, hadduu calaf kala imaanaya idima celi karto. So anyway, gabadhii marka waxaa la afka laysla galay, waa qof weyn, hadda kadib maxay dhalaysaa? Bal arka muxuu isku lugooyay, bal maxaa wax magaalada gabdho jooga ma arkaayo miya, ma ka dhacayo miya? Anyway, dadkii dhan waxay isku afgarteen gabadha inayna waxba dhalaynine. Waxaa la yiri, bal xoogaa muddaha iskala jooga un, iyada naftirkeeda hadday ninka gacloota, bal iliyayna ku dhicin wiilkee, walaa iska guursado. Gabadhii go'aanay iska soo jirtay, waxay tiri, "Hebelow walaal, haddaad rabtay inaan isguursano, waa inaan magaalada iga kaxaysaa. Saas markaan caawo u aqal galno, berri waa inaan ka tagnaa magaalada. I don't care, meel un waa inaan aadaa, ma joogayo magaaladan." Bal maxaan sameeya? Ninkana markuu ku jecel yahay, haddaad tiraa cirka iyo rar, wuu kuu rara. Waxyaabaha maasha Allah ragga lagu yaqaano, dhulka qodna gee haddaad tiraahdo, hogow kuu qodo oo ku geynaa. Wax habeenkii markuu arooska dhacayo, reerkii loo hooyay, subaxii ciddi waaba xirxiran tahayba, magaalo madaxday usoo socdaanbo. Maxaa dhacay? Awalba go'aankeenu ahaa xiriirif, macsalaama, macsalaama, oo gurigaan la sharxayna adigu qaata. Boorsooyinkooday soo qaateen oo soo baxeen, magaalada salkeeday galeen, waa soo guureen. Aroos uur lay noqotay. Wiilka wuu baxaa, reerkiisuu la xiriiraa, wuxuu u diri karo u diraa, bes waxba kama hadlo. Waa lay dhalay iyo waa xaamil kale iyo waa kan kale iyo gabadheeda inta Ilaahay gabar kasoo sarrifi karay jirkeeda waa dhashay, dhowr iyo tobanaa la sheegay. Maalintii dambe baa cidihii horta waa fahmeen markii dhowr cunug dhashay inay cidi dudeen, oo gabadha weliba wiilka sida loogaga hadlay gabadhiisa xaaskiisa inay ka dudeen, gabadhii ka xanaaqday. Waa imaaneynaa, xaala idin siineynaa, kaalaya, ma waxaa jiro haaha. Waxay dhaleenna gadaashay marsadeen. Markii dambe waalidkii asiga dhalay iyo waalidkii iyada dhalay ayay ballamiyeen, casuumeen, la fariisteen, ilmihii tuseen, gurigoodii gasahoodii tuseen. Laakiin weli qalbiga ma fiyoobo. Gabadhi markay inta Ilaahay u qadaray dhashay ee istiri dhiiggii intaa hoosanuu kaa maqan yahay, saa u dhalaysana dadaashay, gurigina wada madax madow Ilaahay kaaga dhig, bay ummadda kusoo dhex darsoomeen. Marka gabdhaha qaar dabcan waxaa laga gelayaa nafsiyaa laga galaa. Gabar dhiig la-aan dhiiga kaga tegay, gabar xanaaq iyo nervous la baday dhiigii kaga tegay, gabar waayaha iyo casriga iyo moobeelkan dheer wadato oo waqtigii aaladda kaga dhumo habeen kasta dhafarta, gabar shaqo badan, gabar cunadeeda cuno Soomaali tahay, gabar haddii la doono infectionna haysato, burooyin haysato, fitamiinaadka jirkeeda ka dhammaaday. Yaa gabar walba dhaho horta bal isbaro.
Mararka qaarkood xataa dadka qaar erayaa guurka ka galay, waa isku dhaceen, waa laysku diray, way isla guursadeen, waxbay isku colaadiyeen. Haddaan la heshiin, laysku uurfiyoobaan, laysku duceyn, reerku wada sadaqaysan, gurigaas ma aragtay, maasha Allah, haddii guri loo duceeyo mar walba sadaqada si toosa looga bixiyo, laga warqabo, uuna noqonin, haddee waa iska imaan kartaa soomaa qalaylka. Marka hormoonka dumarkana waa iska maskiin. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro. Haddii xataa cilad la sheego, Ilaahay caafimaad ha keenee. Ciladii waxay rabtaa in la caawiyo. Maxaa kugu dhacay marka? Ma jimicsiyaa rabtaa? Ma nafaqaa rabtaa? Ma nasashaa rabtaa? Ma farxadaa rabtaa? Ma hurdaa rabtaa? Ma kalsooniyaa rabtaa? Ma fitamiinaa rabtaa? Bal jirka wuxuu u baahan yahay balbaro. Leeveladan isku dhex yaacayna ilaa intay sii ordayaan. Dhaqaatiirtan wada dayradaane maxay tahay jawaabtoodii ugu dambeysay iyo xaaladaada? Marka yaan lala qaracmin kelmad uu dhakhtar ku yiri adoon baran bal waxa kaa xaala da'daada inta kaaga dhiman xataa dhalma dhigista micnaha dhan fahan. Mar dambe, mar dambe, mar dambe, mar dambe de adiguba aad iska qanacdood qof weyn tahaa laga haraa, laakiin intaad dagaalami karto oo dantaada u carari karto, nafta oraday kugu aamintahay. Think about it. Haye, waxay gabdhaha facaa sameyneyn iyo lugahay taagtaagayaan adoon taagtaagayn, iyo gacmahay taagtaagaan adoon taagtaagayn, iyo quruxday raadiyaan iyo farxadday raadiyaan iyo isla sinaanta jirkooda, caata iyo cayil ay u dhexeeyaan, iyo kalsooni, wax walboo khayraada adoon ka daba cararin. Kelimad yaroo dhiiggaaga laga dhex arkay haddaad la baraaqsato, dee malaha adaa walba rabi inaad baraaqsateen adeere. Laakiin meeshan waa lays waraabiyaa oo waa lays nafaqeeyaa oo waa la fahmaa. Ilaahay idankiisa qofkii dadka dhexgalaa war ogey, qof wareegaa war la yaalahay. Dadka dhexgal, wadanahaada u kac. Laakiin haddaa qaracan dhammaatayey, menopause, menopausaan galayey, masaasaan ku gabagaboobaya, wuu madaxaba ku guuro. Anigu waxaan aqaanaa dad xoogaa maskaxiyan saaldeeyey. Marka yaan la saaldeynine, danta le hala qabto. Okay, maanta gurigaaga hadduu wasaq yahay, ma qaracme, ma saaldeynaya, mase intaa dhexda xirtaa, huufarka maridaa, dharka khasaalada ku gurtaa, uunsiga shidataa, meel walba dhaqdaa, meel walba tirtirtaa, meel walba hurgufaysaa? Think about it. Howlaa kuu taala bas. Haye, qof walbana waxaa la yidhi wuxuu cuno ciidamiya. I love you so much. Meesha meel dhiirigelin waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan isku roon ma ruqataa la yidhi. Dabcan haddii ay ciladu jirto ama aad daryeel siyaada ah u baahan tahay, u kac naftaada. Okay, daryeel ama support siyaada haddaa rabto, quraansaar, nafaqeyn, micnahaaga, informationkaaga. Dhakhtarkana saan oo kale kuuma dhiirigeliyo. Waa kaa dhammaatay, wash indhaha kaa saaro, nagu kala wad. Taas waa lala naxaa. Hadda aniga warka waa kuu jilcinaa, waa kuu maaragtay, waa ku waaninaa, waa ku koolkoolina. Waxaan kula jeclaan lahaa inaa micnaha dhan fahantid ood Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, relax noqoto. Laakiin dhakhtarka wuxuu kula waa kaa dhamaatay. Qaac. Think about it. Marka isku dhimri. Soo dhawaada, welcome, Ramadaan mubaarak. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Adigaba isweydii su-aalaha, insha Allah jawaab kheyr qabtana Allaha keeno. Saaxiibtinimo wanaagsan. Wixii maqan waxbay la maqan yihiin, fadlan saasuu ogow. Information badanaa u baahannahay, xasilaa loo baahan yahay, daryeel nafaqaa loo baahan yahay, daba socod danaha loo baahan yahay, Ilaahay idankiisa. Isku roonna waxaa layidhi ma ruqato. Okay, isku roon ma ruqato. Marka ha la isku rooroonaado, dhakhtaradana iyo idinka nixinin, insha Allah. Midda kale, haa, waa run, waa la yiri qofba qofka kale ka da'yar yahay buu active ka yahay dhanka dhalmada. Yaraanta laguu sheegaane waa ogolaashada isku roonaashada. Okay, maanta haddii laguu ammaano waxaani waxaana roon, haddaa tiraa ka waran, iga tag, ma samey kariye. Okay, waxaa lagu ammaanay jimicsi. Waxaa lagu yiri haddaa jimicsato, bodygaaga dhana active noqonaa. Haddaa isnafaqayso, Ilaahay idankiisa jirkaaga dhanaa dib active u noqon doona. Haddaad waxyaabo siyaadaha fertilityga u fiican cuntood cabtood quudato, adiga dhanaa dib active u noqonaysid. Iga dhaaf, ma samayn kare. Okay, suqaaraa shiilanay, sabaayadaan cunay, qaxwaan cabnay, mala waxaan cunay, Laxooxaa dubanay, hebelow hebelow hebelow, bariiskii, hilibkii, isku kariskii, kala kariskii, maraq faxfixi, xoogaa salara, xoogaa lowsa, xoogaa kana, adigu un cunno caadiya unbaa marba darafka cunna ka cabnay. Waxyaabaha laysku ammaano, gabdhuhu isku ammaanaan, waxaa kamid ah sokorti waa dhaafe, saliid cadee waa dhaafe, maraq digaag waa dhaafe, qaxwo iyo kafee waa dhaafe, ma cabo. Laakiin daryeelada adiga kor kuu soo qaadaya ma haysid. It's just nolol maalmeedkii lee ququrxise. Alaabtaana hormoonaa laga hadlaa, tiirarkii guriga hayn lahaayaa laga hadlaa. Guri bilaa tiira ma taagnaan karaa? Wuu isku dhexdhacaa, sax? Tiirarkiyaa marka la iska rabaa, thyroidkii daryeelkeedii, maxaan ku irahdaa, ovaryihii ama ugxansidihii daryeelkiisii, pituitary glandkii daryeelkiisii, FSH daryeelkiisii, AMH daryeelkiisii, vitamin hebelo waa loo baahan kan kan. War waa muujad kale oo qabowso la yidhaha, qabowso, qabowso. Hot flasheska aragto, dhididka shax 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 kadhaa, waa ha ka baxa hawada completely. Gabar yar 20 jir camal yaa ka digdigley. Haa, ugxansidihii diiday inuu ugxaan cusub koriyo, hadda dib active u noqday, dhaladhaladii iyo caadadii yaa halkaa ha kasoo howl rogaal celiyo, laakiin waa inaa waraabidaa. Marka waxaa la diidaa waxay tahay wixii kugu soo kordhay ee ku riixayay: xanaaqa, neerfiska, daalka, calool istaaga, nafaqa darrada, daciifnimada, cunto Soomaali meeshay nabaday, da'diina waa nagula qabatay, iskugu keen tagtay cunto Soomaali iyo da'dii wax. Marka adaa lagaa rabaa inaad tirahdo, "Okay, fine, waa is dhiibay." Kadibna markii lagu yiraahdo waxaan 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 waxaan, waa inaad raadi kartaa. Marka kawar wixii laguu howlfududay hortaada lasoo dhigo, lagu yiraahdo kana doon, kana doon, kana doon, kana haye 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 hayadii. Haddaad diidado xusulka duubani, maxaa kuu imaanaa? Taas way dhaqaatiirtu leeyihiin waa Afrikaanad, wax ma fahmi karto, way weynaatay. Dabcan laxajecladana waa jirtaa, qofku markuu soo weynaado waxba iskuma ogolaa la dhahaa. Deen qod u leexi waa maskiintan. Adna indhahaadaa kuu macaline, adoo lafa weynaaday is arkay, adoo xoogaa qof weyn qof weyn usoo ekaadayo, yaa lafa gabow gabow dareemayo, fuleexantiisa ma moogeen. Marka gabdhaha saasay dhahaan: "Habaryare, dhakhtarka wuxuu sheegaa waa run, aniga dhan qof weyn aanu ekaaday." Adigiiba haddaa isi sii liido oodan ordin, gabowga waa dareemaya. You are what you think of. Waxaa tahay waxaa ku fikirtid. Soo lama dhihin waxaa tahay waxaad cuntaa? Okay, waxaa tahay waxaa ku fikirtaa. Haddii marka qalbada lagaa jibiyo, lagu yidhaha waa kuu dhamaatay, qof weynaad noqoto, waad dhalma dhigtay, adna aad haye tiraahood aqbashay ama aa aqbashid, dee way noqonaysaa. Think about it. Okay, isbedelada sida jir hurka, lafa garaaca, isbedelka cayilka iyo caatada, neerfiska, hurdalaanta, appetite xumada, lalabada, naasa garaaca, caadadoo joogsato, kaadida xaggeeda hur ka yimaado, dareenkoo yaraado, dhaladhaladoo yaraato, ugxaantoo joogsato, kulli waxaa la isbedelka. Iyo hadda maxaa lasoo koobi karin, maxaa lasoo koobi karin oon wax tabanaynaa? Waayo xataa refresha la dareemaa markaa yartahay. Okay, dhalinyaranimo systemka dhanaa waxaa ka dareemay gabar yar oo dhalinyara inaad tahay, inaad qof xoogaa lafa cuslaaday aad tahay. Marka waa diiday inaad lafa cuslaato, sooma? Inaa waxaa rabtaa aad dib u riixdo saad dareemaysid oo gadaal gadaal aad dhalinyaro u noqoto, sooma? Den waayahay, waa inaad gacanta isku qabataa. Waa tii la yiri isku roon ma ruqato. Marka isku roonti le waa wadadeeda, wuxuu dabiibka kuu tilmaamaa saa u ruqanin. Taaseed neerfiska u yaraado, daalka u yaraado, isbedeladan dhanka gabowga kugu wado gadaal looga soo noqdo. Laakiin adna waa inaa ogolaataa. Sometimes markaa aan gabdhaha ku dhaho, "Haye, isbedel fashion maxaa sameysay? Isbedel isdhaqdhaq maxaa sameysay? Isbedel isku roon, nasasho, isnafaqeyn, gacan isku hayn," qaarkood waxay dhahaan, "Dan adduunya igu daba dhegan, laakiin waa dadaalooya." Qaarkood waxay dhahaan, "Completely waa isdhiibay." Dadka dhan waxay dhahooyaan yariisoo aa noqoto, qaliin maa samaysa xataa dadaa igu dhaho, because wixii jirkii bucbuc ahay, dhuuntii, meelaha macashii, wixii dhan gadaale wada shuuqday. Laakiin he ogow, adna gacantaa ku haysaa, ya gacan ku hayn waa.
Muujada dumarka iyo gacan ku haynta haddii dhexda laga galo, hayga dhamaan, waa caawi beri. Marka good luck, fadlan isku faraxsanaada oo isku duceeya Ilaahay idinkiisa, insha Allah, oo nafaqada fahma, articlekeeda aqriya, fiiriya meeshay kasoo gasho, dib u celcelinta hormoonka iyo siyaadada loo baahan yahay, kabacdina ku qabowso, insha Allah. Waxyaabaha hadda gabdhaha inta badan ay dhahaan waa ka raystay waa un badi caadadii maqneed, jirkii kuleylka ahaa, dhaqaatiirtii oo dhahaya ugxaanta sizekeeda wuu soo qurux badnaana, hadalka macaanee dhakhtarka uu positiveka ku siinaa inay wax kuu wacan yihiin ay kuu wanaagsan yihiin. Meel hoosaa ku qabowsato, qalbigaa ku diirsado. Waayo markii dhaqaatiirtana dhahaan way kuu dhammaatay oo kale iyo menopause tahay, meel hoosaana hurto, qalbadaana jabto. Marka aan guusha helno ama aan walacno intii xaasa ama caadadu isa saxdo ama hormoonku israacan, laabtaa noo qabowdo. Hawshaas marka lacag laguma helo, inaa faraxdaa lacag laguma helo, inaa isku roon noqotaa hood dantaada wixii aa heli kartaba ducaa iyo daryeel aad diyaar u noqotaa lacag laguma helo. Waayo ka war qofka hadduuna isku dhiidhiifnayn, milyaneer haddaa tahay oo naftaada waa dayici kartaa. Dad badana riijaho Ilaahay dhaqaale u dhiibaa naftooda dayacay. Qofaan wax dhaqaale haynina naftiisa waa u roon yahay. Ducada iyo daryeelka iyo isku dhimriskii, aamusnaanta, isku duceyntii, gaabsiga iyo aqbalka iyo si ha ka deerin noloshaa deriska la tahay. Marka waxaasoo khayraada anna waxaa idinkugu sheega waxay tahay inaa ku qalbi diirsataan iyo inaadan isqalbad jibinina iyo inaadan nafaqa ka quusanina iyo in aad jeclaysataan daryeelka naftiina, waxa adiga passionkaaga ah ama aad u bogeydo habeen iyo maalinaad sameynay. Hadduu Ilaahay dawo kuugu darana, daryeelkaaga waaba diyaar. Soo saas ha loo fahmay, insha Allah. Dhaqaatiirtana waa shaqsi wanaagsan ee ku qalbi dejiyo ee tartiib wax kuugu sheegan wuu noqon karaa. Shaqsi aad u malaysid in cagaha baranbara looga bajiyo ee meel u biibaayo ee laba kelmad oo damqashala kugu duraayo ee kaasii cararayana wuu noqon karaa. Okay? Marka sii duceysta Ilaahay inuu dhakhaatiirta dhankiisa san idin soo xijiyo, Ilaahay inuu waxaad fahantaan Ilaahay wax fiican idinkaga dhigo, saa dareemeysaan si kheyrle Ilaahay inuu ka dhigo, guulaha aad ku haminaydaan Ilaahay inuu idin aqbalo, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, kheyrkaan idinla jeclahay. Kusoo dhawaada Dabiibii Dadaal, adinkuna isla jeclaada oo noo wada jeclaada ama nala wada jeclaada dhammaanteen. Haye, cafiya, caafimaad, nafaqaysta, insha Allah. Tartiibtiina noqda. Waa inoo iyo daryeelka kale, insha Allah.